Bal waxaa sawirataa, daawada, adigoo xaaskaagu ay qorsheynaysa inay ku disho, maxaa samayn lahayd? Ma waxaad aadi lahayd markaba ciidanka oo aad u soo sheegi lahayd arrinkan, mise waxaad raadin lahayd cadeymo dheeraada oo arrinkaas kuu caddeeya, mise waxaad samayn lahayd wax waaliya, sida aan ku ogaan doono muuqaalkeenan maanta? Qisada ay maanta ka hadlayna waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabay Roman Sosa. Ninkani wuxuu dhashay sanadkii 1967-dii, micnaha maanta marka da'diisa la eego wuxuu jiraa meelahaas 55 jir. Roman wuxuu kasoo jeeday qoys kasoo jeeda Puerto Rico. Meeshan lagu magacaabo Puerto Ricona waa jasiirad yar oo raacsan dalka Maraykanka, muwaadiniinteeduna waxay sitaan dhalashada Maraykan. Si kastaba ha ahaatee, Roman aabihii wuxuu ahaa feedhyahan. Sidaa darteed Roman ilaa yaraantiisii aabihii wuxuu bari jiray feedhka, wuxuuna u kaxayn jiray ciyaaraha feedharka. Intaa kadibna isagoo dhalinyaro ay qoyskiisii usoo guureen Maraykanka caadiga, wuxuuna bilaabay inuu ka qayb galo ciyaaraha feedhka, wuxuuna ahaa mid aada ugu wanaagsan feedhka ilaa yaraantiisii. Roman markii uu gaadhay da'da 20 jirka meelahaas ayuu guursaday xaaskiisii koowaad. Intaa kadibna waxay u guureen magaalada Houston ee gobolka Texas. Roman iyo xaaskiisana inta ay wada joogeen wuxuu Ilaahay siiyey laba wiil iyo hal gabadh, laakiin waxaa jiray khilaaf iyo mashaakil badan oo dhexdooda yimi. Ugu dambeynna sanadkii 1999-kii waxay go'aansadeen inay isfuraan kadib 10 sanno oo ay isqabeen. Xaaskiisiina waxay ka qaadatay Roman carruurtii. Roman aad ayuu uga murugooday carruurtiisan laga qaatay, wuxuuna awoodda saaray ciyaartii feedhka si uu niyadda isugu dejiyo. Romanna wakhtigaas wuxuu noqday tababare feedhka, wuxuuna awoodda saaray inuu dhalinyarta siiyo tababar. Wakhtigaas uu tababare ahaana wuxuu ahaa mid la kulmo dad caana sida feedhyahanka Mike Tyson iyo dadka kale ee feedhka ka caanka. Xitaa carruurtiisu way ku farxi jireen marka uu u geeyo dadkan caanka, waxayna isdareensiin jireen in aabbahood uu caan yahay. Dabcan carruurtu waxay la noolaayeen hooyadood, laakiin aabbahood isna wuu u iman jiray mararka qaar, wuuna kaxayn jiray. Wakhtigaas uu tababare ahaana wuxuu bartay Roman nin door muhiima ka ciyaari doona sheekadan oo lagu magacaabo Mondo. Mondo wuxuu ahaa nin soo maray duruuf adag iyo carruurnimo xun. Markii uu yaro weynaadayna wuxuu ku biiray maafiyada, wuxuuna galay dembiyo dhowra oo sababa in la xidho. Markii uu xabsiga ka soo baxayna waxay isbarteen Roman. Romanna wuu caawiyey oo wuxuu u noqday tababare. Sidaa darteedna wiilkii Mondo wuxuu noqday feedhyahan, qurunkii iyo maafiyadii uu ku jirayna wuu iskaga dhex baxay. Mondona wuu aaminsanaa Roman, wuxuuna u arkayay aabbihii oo kale. Sanado ayuuna xidhiirkooda wanaagsan sii socday. Maskaxdana ku haya ninka lagu magacaabo Mondo, sababtaa wuxuu ka ciyaari doonaa door muhiima qisadan. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2007-dii Roman waxay isbarteen gabadh cusub. Roman wuxuu joogay meel makhaayada, gabadhanna way soo agmartay iyadoon arkaynayna ku istaagtay. Gabadhaasina waxay xidhnayd kabadhaa dheer oo Roman xanuunjiyey, wayna ka cudur daaratay iyadoo ku tiri: "Wax kasta waan kuu samaynayaa ee cafi." Romanna wuu ka helayba gabadhan, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku cafinayaa, laakiin waa inaad ballan ii raacdaa." Wayna ogolaatay gabadhani, sidaas ayana isku barteen. Gabadhan waxaa lagu magacaabayay Maariya. Maariya waxay ahayd gabadh Meksikaana, waxayna ku joogtay Maraykanka booqasho, manay haysan deganaansho rasmiya oo Maraykana. Waxayna u sheegtay Roman inay haysato laba carruura oo ay nin hore u dhashay, iyadoo u sheegtay in carruurteedaasuna ay hadda joogaan dalka Mexico. Isna sidoo kale wuxuu u sheegay inuu haysto laba wiil iyo hal gabadh oo ay hooyadooda uu furay ay la nool yihiin. Waxayna bilaabeen Roman iyo Maariya inay isu soo dhowaadaan oo ay isjeclaadaan. Muddo ayayna wada socdeen oo arrimuhu ay aada u wanaagsanaayeen dhexdooda. Intaa kadibna Roman wuxuu u soo bandhigay guur, wayna isguursadeen. Waxayna isguursadeen sanadkii 2009-kii. Guurkoodii kadibna Roman wuxuu ku yidhi Maariya: "Aan tagno meel aan shaarul casalka iyo bisha koowaad kusoo qaadano." Laakiin waxay ku tiri Maariya: "Roman, uma baahnin waxaas, waxaynaga khasaaraya lacag badan, lacagtaasna waxaan ugu baahannahay inaan ku gadano green card. Green cardkuna waa magaca loo yaqaan dhalashada rasmiga ee joogtada ee Maraykanka." Dabcan sidaan soo sheegnay, Maariya waxay ahayd Mexican.
Manay haysan dhalasho u oggolaanaysa inay waddanka muddo dheer joogto, laakiin maadaama ay hadda guursatay nin Maraykana, waxay xaq u leedahay inay dalbato green cardka ama dhalashada joogtada. Laakiin dabcan dhalashadaasi waxay u baahan tahay lacag. Wayna u suurto gashay Maria dhalashadii Maraykanka ahayd ee joogtada ahayd inay qaadato. Intaa kadibna xitaa waxay u dacwootay carruurteedii iyo hooyadeedu ay Maraykanka keentay. Wakhti ayaana socday oo xidhiidhka u dhexeeyey Maria iyo Roman uu aad u wanaagsanaa. Roman weligiiba wuxuu ku riyoon jiray inuu furto gym isaga u gaara, gymkaas oo u gaara feedhka iyo tababaradiisa. Maria lafteedu khibrad hore ayay u lahayd feedhka iyo waxyaabahaas, wayna ku dhiirigelisay Roman fikraddan. Tallaabadaasna way ku guulaysteen, waxayna furteen gym feedhka u gaara oo ay iyagu iska leeyihiin. Markay sidaa u fureenna dhalinyaro badan ayaa gymkii yimi. Maariyana waxay qaabilsanayd oo ay tababari jirtay gabdhaha, halka Romanna uu tababari jiray wiilasha. Ganacsigoodiina wuu horumaray, wuxuuna noqday mid dhaqaale badan soo geliya. Romanna kamuu gaabin xaaskiisa ee wuxuu u gedi jiray maryo iyo dahab qaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee Roman uu wakhtigaas iibsadayna wuxuu ahaa guri weyn oo laba dabaqa oo wax kastoo ay u baahan yihiin leh. Gurigan oo uu rabay in noloshiisa inta ka dhiman isaga iyo xaaskiisu ay ku qaataan. Laakiin intaa kadib waxaa kasoo dhex muuqday Maria iyo Roman mashaakil iyo dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa in Roman uu arkay in dakhligii soo geliyey gymku uu isdhimay, iyadoo haddana dadka gymkan imanaya ay sii kordhayaan. Wuxuuna isweydiiyey xaggee lacagtani aadaysaa. Markii uu Maria arrinkaas weydiiyeyna way ku qaylisayba, waxayna ku tiri maaniga ayaad iga shakiyaysaa. Laakiin dhibaatada waxaa jirtay dhibaato kale oo kaga weyneyd Maria, taas oo ahayd Roman wuxuu ahaa mid aad u daneeya carruurtiisii ay gabadhii hore u dhashay. Wakhti dheer ayuuna la qaadan jiray, lacag badanna wuu siin jiray. Laakiin Maria arrinkaasi muu cajabin, waxayna ku odhan jirtay sidaad carruurtaadaas kale lacagta iyo wakhtiga u siisid, ma u siisid carruurtayda aan anigu dhalay. Asal ahaanbana Roman carruurtiisu waxay ahaayeen qaar ku horumaray nolosha iyo waxbarashadaba, laakiin Maria carruurteedu waxay ahaayeen qaar aan tarbiyad wanaagsanayn oon tacab badan la gelin. Romanna iyagoon kuwaasi aan carruurtiisaba ahayn, haddana isaga ayay sababtiisa ku yimaadeen Maraykanka, isaga ayaana masruufo oo gurigiisa ay ku nool yihiin. Laakiin waxaasoo dhani may qancin Maria, waxayna bilowday inay xiqdi iyo nacayb u qaadda Roman carruurtiisii. Xitaa Roman laftiisii ayay nacayb u qaaday. Hadda guurkoodii waxaa ka soo wareegay 3 sano, Maariyana dhalashadii way qaadatay. Mararka qaarna marka ay isla murmaan Maria iyo Roman, waxay ku odhan jirtay Roman, anigu hadda waxaan ahay muwaadinad Maraykana, waxaanan leeyahay isla xuquuqdaada oo kale. Halkanna waxaa imanaysa su-aasha ah, gabadhani asal ahaanba ninkan ma waxay u guursatay jacayl ay u qabto, mise waxay ka dhex aragtay fursaddeeda oo ay u guursatay sababteeda? Ilaahay baa og in bilowgiiba sidaas niyaddeedu ay ahayd. Si kastaba ahaatee, lamaanahan xidhiidhkoodii wuxuu gaadhay meel aad u xun. Maariya iyo carruurteedii iyo hooyadeedna waxay ku noolaayeen dabaqa sare ee guriga, halka Romanna uu keligii ku noolaa dabaqa hoose. Qaylada iyo dagaalka ka dhexeeyey labadoodiina cirka ayuu isku shareeray. Mar kastoo ay isla hadlaanna way isdagaalayeen. Intaa kadibna Maariya waxay ka dalbatay Roman inuu furo. Intaa kumay joogsan ee waxay ka gudbisay ninkeedii eedeymo dhowra oo ay ciidanka u gudbisay. Eedeymahaas oo ay ku eedeynaysay in ninkeeda Roman uu sarkhaamo mar kasta, kadibna uu iyada garaaco uu dilo. Xitaa waxay u geysay ciidankii sawirro jidhkeeda oo ay nabara ka muuqdaan. Waxayna soo duubtay gurigoodii oo ay ka dhex buuxaan quraarado khamriya oo ay leedahay Roman ayaa waxaanoo khamriya guriga ku dhex cabbay oo kadibna inta uu sakhraamay qaraacay iyada. Maxay tahay sababta ay sidan u samaynaysay? Waxay rabtay inay qaadato Roman xoolihiisa. Maraykanka marka uu furiin dhaco, lacagta uu ninku haysto waxaa loo kala qaybiyaa laba, waxaana la kala siiyaa oo loo kala qaybiyaa lamaanaha isfuraya. Haddii ay ku guulaysato inay ninkan ku eedayso inuu dilana, waxay helaysaa qayb weyn oo hantidiisa. Laakiin qorshahaasi wuu ka fashilmay. Romanna waa lagu waayay wax caddayma oo muujinaya eedeymahaas. Si kastaba ahaatee, maalmihii ayaa socday, waxaana la gaadhay maalmihii ay bilaami lahaayeen fadhiyadii maxkamadaynta furiinkooda. Iminkana dib aan idiin xasuusiya ninkii lagu magacaabayay Mondo.
Wiilkii aan hore uga soo sheekaynay aan idinku idhi wuxuu ka ciyaari doonaa door muhiima qisadan. Dabcan Mondo wuxuu ahaa saaxiib Roman aada ugu dhow, xidhiidhkooda ka dhexeeyeyna wuu xoogaystay, oo wuxuu ka caawiyey Roman wiilkan inuu iskaga baxo maafiyadii iyo dembiyadii. Maadaama ay saaxiib aada isugu dhow ahaayeenna, Roman wuxuu ka shaqaalaysiiyey Mondo jiimkiisii. Maalin maalmaha ka midana Mondo isaga ayaa ugu horyimi jiimkii oo furay. Muddo kadibna waxaa timi jiimkii Maariya oo ay la socoto gabadh ay saaxiibba ahaayeen. Mondo wuxuu iska watay shaqadiisii, laakiin wuxuu ka ag dhowaa Maariya iyo gabadhii, wuuna maqlayay sheekadooda iyo waxa ay ku sheekaysanayaan. Wuxuuna maqlay Maariya iyo gabadhan oo ka wada hadlaya dembiilayaal Mexico jooga oo dadka dila lacagna ku qaata, micnaha dilaayaal calooshoodu shaqaystayaala. Maariyana waxay ku tiri gabadhii, wayn adeegsan karnaa raggaas mid ka mida oo faa'iido ayay leeyihiinba. Mondana wuu maqlayay hadalkooda, wuuna la yaabanaa. Talow maxay uga jeedaa Maariya hadalkaas? Waxay rabtaa inay adeegsato dilaa calooshii uu shaqaystaa si ay qof u disho. Talow qofkaasay sheegayso ma Roman ba, ayuu isweydiiyey. Maalintaas dhammaadkeediina Mondo wuxuu si gaara ula hadlay Maariya, wuxuuna u sheegay inuu maqlayay wadahadalkoodii iyada iyo saaxiibadeed. Si toos ayuuna u weydiiyey, qofkaasi ma Roman ba aad u jeeday inaad disho? Iyadiina si aanay ka labalabayn ayay ugu jawaabtay oo ay tidhi, haa, waxaan u jeeday Roman, waanan ka daalay ninkan, intaa ka badanna ma xamili karo, waxaan jeclaan lahaa inuu qof dilo. Wuxuuna ku yidhi, ma waxaad u jeedaa inuu qof baaskoolad ku dilo? Waxayna ugu jawaabtay, haa, in baaskoolad lagu dilo ayaan doonayaa. Wadahadalkaas kadibna Mondo si toosa Roman ayuu wacay, wuxuuna u sheegay uga warramay arrinkii. Romanna wuu ku kalsoomay, wuuna u qaadan waayey waxaanuu maqlay. Mondana wuxuu ku yidhi, aniga ayaa war kale ka soo saaraya ee isug, waan la ballamay Maariya inaan berri isu nimaadno mar kale. Dabcan sababta ay dilkiisa u rabtayna waxay tahay furiinku haddii ay isfuraan wuxuu siinayaa kala badh hantidiisa, laakiin dilku wuxuu siinayaa wax walba, guriga, jiimka iyo dhammaan lacagtiisa iyo hantidiisa. Mondo wuxuu kula ballamay maalintii dambe Maariya meel cidlo ah, wayna ugu timi, waxayna bilowdeen wada sheekaysigoodii. Laakiin Maariya waxaanay ogeen in Mondo uu ka duubayo wax kastoo ay ku hadlayso. Mondo wuxuu ku yidhi Maariya, waxaan hayaa qof u diyaara inuu dilkan fuliyo. Wuxuuna ku yidhi, dilkan waxaan ka dhigi karnaa tuuganimo isu beddeshay dil. Maariyana way ka heshay fikraddii, waxayna tiri iyadoo ku jeesjeesaysa, marka lasoo sheegay inuu dhintayna waan iska oohin doonaa.
الشخص مستعد ينفذ المهمة، وقالها انهم ممكن يخلون العملية كأنها سرقة مسلحة اتطورت إلى جريمة.
Wadahadalkan dhex maray waxay ku wada hadlayeen luqadda Isbaanishka, laakiin waa kan qayb yar oo ka mid ah.
Lo podemos hacer como un accidente, porque un robo a mano armada es accidente. Pero que él ande pedo por ahí, que le dan en la madre y no, eso es un mataron. Yo no sé, ¿y usted acá? Sí, yo
Kadib wadahadalkaas Mondo wuxuu qaaday codkii uu duubay, wuxuuna u geeyey uu gaadhsiiyey Roman. Romanna wuu ku kalsoomay hadalkan, wuuna u qaadan waayey, wuxuuna isweydiiyey, macquul miyaa intana ay xaaskaaga tahay? Macquul miyaa intana ay tahay gabadhii aad islahayd noloshaada inta ka hadhay la qaado? Waxaan oo dhanna waxay u samaynaysaa inay qaadato xoolahayga iyo lacagtayda. Roman wuu la yaabanaa, wuuna u qaadan la'aa, sababtoo ah si walba oo khilaafkoodu u weyn yahay muu islahayn marna waxay gaadhi doontaa heerkan. Si kastaba ahaatee Mondo wuxuu sii watay qorshihiisii, wuxuuna u keenay Roman telefoon cusub isagoo ku yidhi, waxaad iska dhigtaa dilaagii. Wuxuu ku yidhi, Maariya ayaan u tegayaa, waxaanan ku odhanayaa waan helay dilaagii ku habboonaa hawshan. Micnaha Mondo wuxuu doonayaa inuu fariin u soo diro Roman oo iska dhigayo dilaagii, Maariyana uu uga dhigayo inuu dilaagii fariinta u dirayo. Romanna wuxuu iska dhigayaa dilaagii isaga dili lahaa. Mondana wuu la kulmay Maariya mar kale, wuxuuna ku yidhi, waan helay dilaagii ku habboonaa. Wuxuuna ahaa mid Maariya weydiinaya waxa ay doonayso, kadibna wuxuu u dirayay waxa ay ku jawaabto Roman oo iska dhigaya dilaagii. Isna wuu soo jawaabayay, waxayna wada galeen dhiil iyo heshiis ku saabsan lacagta iyo sida ay hawshu u dhacayso. Wadahadalkaas kadibna waxay heleen caddaymo ay ku eedeyn lahaayeen oo dhan, kadibna waxay aadeen saldhiggii ciidanka. Muuqaalkan aad hadda aragtaana waa muuqaal xaqiiqa oo tusaya marka ay soo galayeen saldhigga.
Mondo wuxuu ku yidhi ciidankii, waa kii markii hore maafiyada ka tirsanaa ee ku jiray, taas ayaana laga yaabaa inay tahay sababta ay isaga ugu dooratay uguna kalsoonaatay. Mondana sidaad u jeedaan lagama hayo sawir uu leeyahay, kamanuu soo muuqan warbaahinta. Ilaa haddana shakhsiyaddiisu way qarsoon tahay oo lama yaqaano, sababtoo ah arrinkan uu wadaa waa arrin aad u halis badan oo ka dhigi kara in maafiyada uu iska dhigaya ay soo beegsadaan oo ay dilaan haddii shakhsiyaddiisa lasoo bandhigo. Si kastaba ahaatee, markay ciidankii maqleen caddeymahan iyo warkan, way la yaabeen fariimahan iyo codadkan, waxayna ahaayeen caddeymo waaweyn oo lagu soo qaban karo. Ciidankiina way uga mahadnaqeen Mondo iyo Roman caddeymahan ay wataan, waxayna yidhaahdeen hadda ayaan baadhitaanka ku bilaabaynaa. Ciidanku waxa ugu horreeya ay rabeen wuxuu ahaa inay caddeeyaan niyadda iyo ujeeddada gabadhan, sababtoo ah haddii qofku iska yidhaahdo waan dilayaa qofkaas iyo haddii uu si dhaba u qorsheynayo way kala duwan yihiin. Qofku inta uu cadhoodo wuu iska odhan karaa waan dilayaa qofkaas, laakiin qofka si dhaba u raba wax walba wuu sameynayaa si uu dembigaas u geysto. Ciidankuna waxay rabeen inay caddeeyaan Maariya inay tahay nooca dambe oo ay ka go'an tahay inay dembigan geysato. Arrinkanna waa arrin aad u muhiima, sababtoo ah haddii aan la caddayn middaas, looyarkeeda ama abukaateedu hadhow maxkamadda wuxuu kaga doodi karaa in arrinkani aanu dhabka ahayn ee ay iska lahayd hadalkan. Qorshahooduna wuxuu ahaa in mid ka mid a ciidanku uu dilaaga iska dhigo oo uu si toosa ugu tago Maariya. Micnaha Mondo wuxuu u tegayaa Maariya, wuxuuna ku odhanayaa dilaagii ayaad la kulmaysaa si aad arrinta isula qorshaysaan oo aad isula gorfaysaan. Taariikhdu maalintay ahayd 20-kii bishii Julaay ee sanadkii 2015-kii ayuu ninkii ciidanka ahaa kula kulmay Maariya baabuur dhexdii. Dabcan maadaama dilaaga laga rabay inuu Mexikaan ahaado, ciidanku waxay ka dhigeen ninkan matalaya dilaaga nin ciidana oo Meksikaana. Wadahadalkooduna wuxuu ahaa luqadda Isbaanishka. Ninkii ciidanka ahaana si wanaagsan ayuu usoo duubay wadahadalkii dhex maray, wuxuuna weydiiyey wadahadalkaas dhexdiisa ninkii ciidanka ahaa Maariya, may kaa go'an tahay inaad ninkan disho? Wuxuuna ku yidhi waxaa jira doorashooyin kale oo aan ahayn dil. Ma yaro qaraacnaa oo ma u hanjabnaa ninkan? Laakiin Maariya waxay tidhi may, waxaan doonayaa dilkiisa. Waxayna u sheegtay inay doonayso in hawshan la fuliyo ka hor 22-ka Julaay, micnaha 2 maalmood gudahood, sababtoo ah 22-ka Julaay waxaa la gelayaa fadhigii maxkamadda ee furiinkooda. Haddii intaa ka hor uu dhinto Romanayada ayaa wax kasta qaadanaysa, gurigii, jiimkii, gaadhigii iyo wax kasta uu lahaa Roman. Intaa kadib waxay wada tegeen Maariya iyo ninkii ciidanka ahaa ee dilaaga iska dhigayay meel lacagta laga saarato, waxayna ka saaratay Maariya $500 oo ay u siisay ninkii horumarin. Sidoo kale waxay siisay ninkii qaar ka mida dahab iyo saacado qaaliya oo Roman uu iska lahaa, taasoo caddaynaysa in gabadhani markasta ay xadi jirtay Roman. Iminkana caddeymihii way dhammaystiran yihiin oo waa la soo qaban karaa Maariya, laakiin ciidanku waxay rabeen in gabadhan ay ku soo oogaan kiisaanay dhinacna uga baxsan karin. Waxayna la yimaadeen ciidankii qorshe waaliya. Waxay go'aansadeen inay sameeyaan dhimasho ama dil beena oo Roman la dilayo, Maariyana lagu qanciyo inuu dhintay ninkeedii si loo eego falcelinteeda. Markii ciidankii ay qorshahoodii u sheegeen Roman, bilowgii wuu la yaabay qorshaha wuuna ka labalabeeyey inuu sameeyo, laakiin waa lagu qanciyey wuuna oggolaaday. Waxaana lagu sameeyey maykaab ay ka dhigeen sidii iyadoo rasaas madaxa lagaga dhuftay oo kale. Kadibna waxay yimaadeen dhul bannaan oo ay ka qodeen god, godkaasoo ay ka dhigayaan qabri. Romanna wuxuu dhex galay godkii isagoo rumaysan la oo yidhi, weligay ismaan lahayn qabrigaaga ayaad dhex istaagi doontaa adigoo iska dhigaya inaad dhimatay. Intaa kadibna waxay ka dalbadeen Roman in gacmaha laga xidho lagana dhiga inuu halkaas ku dhintay, waxaana laga qaaday sawirro isagoo qabrigaas ku jira oo dhex jiifa. Romanna ciidankii waxay ka qaadeen telefoonkiisii si aanu u adeegsan, sababtoo ah hadda wixii ka bilowda wuxuu iska dhigayaa qof dhintay. Guri cidla ayaana la geeyey oo lagu soo xidhay. Iminkana waxaa la gaadhay wejigii ugu dambeeyey ee qorshahan. Ninkii ciidanka ahaa ee iska dhigayay dilaaga ayaa la xidhiidhay Maariya, wuxuuna u sheegay inuu arrinkii fuliyey oo ay ku kulmaan meeshii ay markii hore ku kulmeen, si uu u tusiyo caddeemaa muujinaya inuu ninkii dilay, lacagtiisa inta ka hadhayna uga qaato. Dhowr kamaradood ayaana loogu sii xidhay gaadhigii si loo eego falcelinteeda.
Ninkii ciidanka ahaa wuxuu yimi meeshii ay ku kulmayeen Maariya. Maariyana waxay soo gashay gaadhigii, waxayna bilaabeen inay arrinkii ka wada hadlaan. Wuxuu ku yidhi, waan qabanay Roman isagoo subaxii guriga ka soo baxay, waxaanan geynay meel cidla ah oo aan ku dilnay, halkaas ayaanan ku aasnay. Kadibna wuxuu tusay sawiradii Roman ee uu iska dhigay inuu dhintay. Ciidanku waxay si weyn u rabeen inay ogaadaan falcelinta Maariya marka ay arrinkan aragto, waxayna islahaayeen way ka murugoon doontaa arrinkan marka sawirada la tuso, ama ugu yaraan way ka nixi doontaa. Laakiin bal daawo, waxay ahaydba mid ku qoslaysa.
Ah, ya estuvo todo bien.
Sí.
Ya lo agarramos ahora en la mañana. Peleó.
¿Peleó?
Peleó, nos costó. Casi chingaba a uno de mis camaradas.
Ninkii ciidanka ahaa wuxuu ku yidhi, Roman wuxuu isku dayay inuu wax iska dhiciyo, laakiin ugu dambeyn waan qabanay waanan dilnay. Iyadiina way ku qososhayba arrintaas. Ciidankii markay middaas arkeen bes waxay ogaadeen in kiiskeedu uu aad u weyn yahay, abukaate ama qaadi ka badbaadin karaana aanuu jirin marka lasoo bandhigay iyadoo ku qoslaysa meydka ninkeeda oo la tusay. Dhammaadkana ninkii ciidanka ahaa wuxuu kala hadlay gabadhii inay lacagtiisii siiso, waxayna isku waafaqeen inay siinayso $3,000 iyo saacadihii iyo dahabkii ay siisay, iyo weliba baabuur uu Roman iska lahaa oo ay u ballan qaaday inay siinayso marka ay ku guulaysato xukunka oo xoolihiisa ay wada qaadato. Markuu wadahadalkoodii dhammaadayna way qososhay iyadoo ay ka muuqata inay guulaysatay oo ay guul gaadhay. Maalintii ku xigtay Roman qoyskiisii iyo carruurtiisii waxay arkeen inaanu Roman telefoonkii qabanayn. Qoyskiisiina way u murugoodeen sababtoo ah markaba telefoonka wuu ka qaban jiray. Roman walaashii ayaana soo wacday Maariya oo weydiisay inay aragtay walaalkeed, laakiin Maariya waxay tiri, Roman maan arag. Ciidankiina waxay dhigeen Roman qol cidlo ah, cidna umay sheegin si aanu u fashilmin qorshahoodu, telefoonkiina way ka qaadeen. Ciidankiina waxay rabeen inay eegaan waxa ay ku jawaabto Maariya marka loo tago ee ninkeedii la weydiiyo. Maariya iyadoo joogta jiimkii ayay ciidankii u tageen. Markay u tageenna waxaa la joogtay hooyadeed iyo gabadheedii ay dhashay, waxayna u sheegeen ciidankii in Roman la waayey, iyagoo weydiiyey goorma ay ahayd markii kuugu dambeysay aad ninkaaga aragto. Waxayna sheegtay markii ugu dambeysay ay aragtay inay ahayd hal usbuuc ka hor. Waxayna tiri, imika si joogtaa isuma aragno sababtoo ah waan isfuri rabnaa. Wayna dafirtay inaanay ogeyn Roman meeluu jiro. Ciidankuna arrinkaas ayay rabeenba, sababtoo ah diidmadeedu waxay caddayn u tahay in qorshaheedii hore ay sii wadato oo aanay ka murugoon gebi ahaanba waxaan ay samaysay. Intaa kadibna ciidankii waxay ku dhaheen, waad xidhan tahay. Dabcan Maariya waxay iska dhigtay mid yaaban oo aan garanayn waxa ay samaysay.
Okay, Miss Sosa, stand up, please. You're under arrest. Okay, you're under arrest.
Why?
Okay. Ma'am, it's okay. Stay back. We have a warrant.
Maariya markii la keenay saldhiggii ciidankana way diiday inay hadasho, waxayna tiri, waxaan doonayaa looyarkaygii. Ciidankiina waxay ku yidhaahdeen, waa caadi, waan haynaa caddaymo aan u baahannahay oo dhan. Maariyana waxaa lagu xidhay dembiga isku day dil qorshaysan oo ay fulin rabtay. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii, Maariya waxay hor istaagtay maxkamadda, waxayna qiratay wax kasta iyadoo islaha lagaa khafiifiya xukunka, waxaana lagu xukumay xabsi 20 sannadooda. Romanna uma arkayn xukunkan mid u qalmo waxa ay samaysay Maariya, laakiin isla markaasna wuxuu ku faraxsanaa inuu isdhaafiyey oo noloshiisa ay ka baxday. Roman wuxuu qoray buug, wuxuuna ka soo muuqday dokumentariyo uu kaga warramay qisadiisa oo dhammaystiran. Ilaa iminkana wuxuu ku nool yahay nolol wanaagsan uu la nool yahay qoyskiisii. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.